Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan sameysanaynaa alaab yar oo gurigaagaad ka helayso, fudud, qof kasta uu samaysan karayo. Timihii bidaar yeeshay, madaxii bidaar yeeshay, timihii fogaaday, salxanyihii dhaadheeraa ee timuhu ka duuleen, dhammaan intaba waxa way wada isticmaali karayaan. Waa wax yaroo basiida aynu ka sameynayno laba geed oo keliya. 2 bilood gudahood muddo markaad wado, markaad chance heshaba, wiigii mar half an hour, saacad waad marsan karaysaa, waad iska meedhaysaa, wax dhible maaha. Muddo yar markaad mariso, waxaad arkaysaa iyadoo timahaagii aad soconaysaa, halkan toloma timaha ka soo baxay. Hadda waan sameynaynaa, insha Allah ila sameeyaa. Tan waxaa weeye waa xabaasuud. Waxaan leeyahay xabaasuud waynu wada garanaynaa. Xabaasuud waxaad ku daraysaa, waa xabaasuud, waxa weeyaan waa budo mashiinkan ku burburiyey, iyadoo budahana waa la helaa. Waxaad ku daraysaa saliid alla saliidda aad jeceshahay timahaaga aada mariso ayaad ku daraysaa. Aniga hadda waxaan isticmaalaa coconut oil. Coconut oil ayaan ku darayaa, adiguna taad isticmaasho ayuunbaad ku darsanaysaa, oo saliidaha aan cadarada lahayn ah ayaad ku darsanaysaa. Insha Allah waxaad arki doontaa in timahaagii aad odhanayso, "Halkan toloma timaha kasoo baxay?" Mise halkan timahan way lahaan jirtay halkan timahan. Insha Allah tijaabiya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wax kastoo aa marsanaysaan, marka hore qofku waa inuu tijaabiyo waxaan inaad allergy ku tahay, inaad aada maaragtay jirkaaga uu waxyeelayo. Waxaan ka cudur daaranayaa, wax walbo aynu marsanayno marka hore meel baa lagaga tijaabiyaa jirkaaga. Markaasaad ogaato inay waxaan wax kugu shaqaynaya ay yihiin, aanay waxba ku yeelaynin, ayaa la marsadaa. Xabaasuud cidna waxuma yeelayso, haddana wax kastoo la marsanaya marka hore waa la iska tijaabiyaa. Jirkaagii ha marinin ama maaragtay wejigaagii ama timahaagii ilaa aad ogaato inuu jirkaagu ku shaqaynayo, waayo qof baa jir.